عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Xadiidkii Aburasin Alcuqayri ama Laqiid ibnu Sabrah oo la yidhaah waaba Islaam nin keliya laba makalaasee barhkood yidhaaheen ayaan kuba jirnay. Kolleyna umuurtii xaggan dahaarada ku tacalluqsanayd waa intii ugu dambeysay, baabkana maxalu shaahidka u ahayd qisadii in la dhammeeyo oo xubin kastaba la taam yeelon, waxba laga tegin wixii dee weysadu uba yimi, bal masalan aan lagaba tegin faraa'iddiis iyo sunantiisiiba u shamlin, dee si ay biyo u wada gaadhaanna farahan dee waana farihii laguna waa inoo dambeeyaan, farihii gacmuhuna waa adigu kolley way inoo shamlinaysaa lafdigan, xataa qayd ma jire in bal adigu biyi la gaadhsiiya meelaha dhici karta ay isaga yimaadaan ee biyuhu awqaada qaarkeed haddii dusha uun lagaba mariyo ay dhaafi karaan, si aan meel weysadii ka mida xubintii la maydhiyo loogaba tegin, iyo in lagu xeel dheeraado istinshaaqi, macnaha biyihii sankii bal sare loogu kaxeeyo oo la gaadhsiiyo intiisa sare, dee hadhowna lagaba soo celiyo ruuxu inuu sooman yahay mooyaane. Bal intaasaa lafdiga imaka khaasatanna asbiq lwuduu'a khalil bayna alasaabic wabaaliq fi listinshaaq intuba dahaaradii bay inoogu jiraan, waa qeybtaa dambe, duruq baa inoo harhsanayd. Wuxuu uhi markaa musanifku raximah llahu tacaala: xadahanaa Cuqbat bnu Mukramin qaala xadahanaa Yaxya bnu Saciidin qaala xadathana bnu Jurayjin qaala xadathanii Ismaaciil bnu Kasiirin can Caasim bni Laqiid bni Sabrata can abiihi waafidi bani lmuntafiqi. Sanadku kolley waa malaa ninka ugu horeeya mooye, inta kale weliba kuwa dambena imaka dee casharkii shalaytay inoogu jireen xadiidkay laba socdeen. Ninka ugu horeeya sheekha Abu Daawuuda Cuqbat bnu Mukram waa nin hiqa ah oo kolley san uu Abu Daawuud ugaba wariyey Muslim iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajahna ay kaba wariyaan. Afartaas baa marka la eego mashaayikhdan kutubta lixda ale ka wariya, waanay la wada kulmeen oo sheekh buu markaa afartaa u wada yahay. Bal waana nin kolley dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay, weliba kuwoodii waaweynaa maahay, waa kuwoodii dhexe ayuu noqonayaa, oo isagu dee taabici maaha, atbaacu taabiciintiina ka mid maahay, laakiin waa dadkii lasii kulmay ee atbaacu atbaaci taabiciin ayuu kaba mid yahay, weliba dabaqadoodii dhexe. Waana hiqaan leenahay oo dadkii lagu kalsoonaa kaba mida. Ama inta kale waa in aynu ama shalay soo maray ama aynoo horeeyey, Yaxyuhuna inooguba sugnaa oo Yaxya ibnu Saciid Alqadaanna nin kale maaha. Wuxuu yidhi haddaba waafidu bani lmuntafiq waa Laqiid annahu ataa Caaishata, Caaisha u yimi, macnaa rasuulka Ilaahay bay u socdeen, gurigii bay yimaadeen, rasuulka Ilaahay baanay helin si aan shalay soo marno, markaan guriga joogin Caaishay la kulmeen. Fadakara macnaahu, xadiidkii horeynu kaba soo baxnay macnihiisii buu sheegay, kaba mid ahayd inaanay sooriyeyntoodii la sugin rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waa dad markaa yimi safar ahaa, muddo sooba socdeen, markii inay waxay cunaanba bal ay u diyaarisay, u amartay in loo geeyo, taas baynu soo maray. Markii dambena rasuulka Ilaahay uu yimi, diyaafadiina rasuulka Ilaahay neef uu u qalay ugu kordhiyey intii markii hore lasii siiyey. Qaala markaa wuxuu yidhi xadiidka waxaa odhanaya Laqiid: falam nanshab, maanaan nagaaninoo muddo sidaasaba meeshii maanaan sii fadhiyin weeye. Lam nanshab ay lam yalbasun weeye, lam nalbas weeye, oo ujeeddadu muddo dheer maanaan sii fadhiyin. Waqtigii aan fadhiisanee loo amray waxyaalihii dee aynu soo marray shalayto, in yar dabadeedba rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh baa yimi. Oo manaa lam nanshab lam nalbas weeye, maanaan nagaanin. Sida xadiidkii bedel waxyi oo kale, markii rasuulka Ilaahay waxyiga ugu horreyn laguba soo dejiyey, Khadiija intay raacday waraqa ay u geysay.
Waraqana uu bal yidhi waaba naamuuskii dee Nebi Muuse uba iman jiray taa, maalintaadu hadday soo gaadhana maalinta lagu saari doonaa waan kuu hiilin doonaa. Xadiidka waxaa la socday falam yanshab Waraqatu an tuwufiya, macnaa ma sii joogjoogin weeye, muddo dheer ma sii nagaanin ee Waraqa markaa dabadeed baabuu dhintay. Yanshab macnaa lam yalbas. Bal haddaba in falam nanshab an jaa min an jaءa anabiyu sala allahu calay wasalam, inuu rasuulka ilaahay yimi oo anagoon wax siyaasaba sii fadhiyin aan sii nagayn ayaa rasuulka ilaahay yimi, yataqallacu xaal uu yahay mid dee xoog iyo quwo u socdo oo kale si xoog leh. Macnaa waxa weeyaanun halkan yataqalac imaka haddii la yidhaha qalaca uu fujiyey weeye ama uu qaadayo, rasuulka ilaahay socodkiisaa socod xoog la ahaayo, lugta markaa uu dee qaadaya ma jiidi jirin oo muddo dhulka umuu sii jiidi jirin, ee mar keliya ayuu lugtii rafci iyo sarawqaad xoog le ayuu kaba qaadayay dhulka si wuxuu dhulka ka goynayo oo kale. Macnaa mashigiisu mashi xoogluu ahaa, may ahayn mashi daciif oo dhici karta inuu muddo lugtiisa dhulka u sii jiido, ee lugtii mar buu dhulka ka wada qaadayay si xooglana ugaba qaadayo isagoo xaaladiisu taa tahay, waa quwadii mashigiisa taas ayuu yimi yataqallacu. Bal markaa yatakafa'u, bal waaba tafsiir tan ah oo lafdigan buu tafsiir u yahayba. In labada jumlana in waa dee laba jumlo macnahan keliya wada tilmaamaya, in kale labada jumlana waa la xaalaynayaao falam yananshab an jaءa الnabiyu sala allahu calayh wasalam xaala kowni yataqalac ama yatakafaw. Bal takafuna kolley axaadiistii kale shamaaishiisa way kuba timiyo, waa taa waxaaba barhkood laba socday kaannamaa yanxadu min sabab, si wuxuu meel sare ka dhaadhacayo rasuulkii ilaahay, waa quwadii mashigiisa iyo socodkiisa, ruux meel sare ka dhaadhacayo oo kale, oo dee markaa uu meeshaa sare lagaba dhaadhacayo oo kale ruuxii qadamkiisii in waa qaaday dhulkiibuu kaba qaadayaa waana dhigayaa, dhulka ma sii jiidayo. Waxaanad moodaana si uu xagga hore u soo iilanayo kale, si uu xagga hore u soo iilanayo kale, taas baa takafu ay kuba fasireen. Haddaba in waana markaa labadii macno ma kala dheera baan leenahay, saa-in waa ruux xoog la uunoo socodkiisii uu iyo qaadidiisii dhulka uu lugta kaba qaadayay si mar keliya uu ka wada qaadayo, si xooglana uu qaadayo, haddana uu dhigayo, lugtii aanu dhulka sii jiidahayn muddo aanu sii jiidahayn, taas buu rasuulka ilaahay socodkiisu ahaa. Waa quwatulmashi unbaa markaa macnuu yahay. Wa qaala waxaanuu yidhi, eeg riwaayadii hore waxaynu soo maray kolley dee sanadka intiisii hore, laakiin Yaxya ibnu Sulaym baa Ismaaciil ibnu Kathiir ka warinayay, waa riwaayadeennii hore dheerayda. Imaka xadiidka dee uu inta dambe wixii yar ziyaadaa ama ay ku kala dunaayeen buu u keenayaaye ma soo wada celinayo. Imika Ismaaciil ibnu Kathiir haddii markii hore Yaxya ibnu Sulaym idaa'ifi ka warinayay, Ibnu Jurayj baa ka warinaya. Markaa waa riwaayadiisii oo markaa qaala wuxuu yidhi isagoo dee waxaa odhanaya Laqiid, waana riwaayadan Ibnu Jurayj, falam nanshab, lafdigaas hore umaynaan soo aragayo inta ka dambaysa. Wa qaala waxaanuu yidhi halkan Laqiid ibnu Sabra, iyadoo ay tahay fii riwaayati Ibni Jurayj weeye, ina Jurayj riwaayadiisa oo casiidatan makaana khasiiratin, waxaana loo amray khasiiray amartay. Khasiiradna waa ta aan soo sheegno, waa hilib inta la yaryareeyo, bal maalan biyo badan lagu shubo, marka uu bislaado haddana daqiiq ama budo dee ama daxiinun lagu ridayo ay isla bislaanayaan. Markaan meeshaa hilib jirin ayaa casiido lagu magacaabaan, dee hilib iyo waxyaalahaasi laba socon. Halkii khasiirada riwaayadii hore ay ahayd, Ibnu Jurayj isagu riwaayadiisanuu dariiqii ku warinayay Laqiid lagaba warinayay, waxaa kuba sugnayd inay noo amartay markaa casiiday noo amartay, waana dee nooc cuntadii ay kuba sooriyeynaysay, weliba si deg dega ay uguba keentay Caaisha kaba miday intaan rasuulku iman. Xadaثna Moxamed ibn Yaxya bni Farisi qaala xadaثna Abu Caasimi qaala xadaثna bnu Jurayjin bihada alxadiid. Bal waa riwaayadii dambe uun markan dhoweyd waxaan soo haynay ta aan kaba soo baxnay Ibnu Jurayj, Yaxya ibnu Saciid Alqadaan baa ka warinayey. Imakana Ibnu Jurayj waxaa ka warinaya Abu Caasim Annabiil Daxaak ibnu Makhlad oo sheekhada Bukhaari raggooda u waaweynba kaba mid ah. Qolooyinka kale waa siday kaga wariyaane, Bukhaari isagu waa la kulmay oo toos buu ugaba wariyaa. Kolkol waa sida uu kaga wariyaana waa jirtaa, waayo waa nin taabiciintii la kulmay.
Marka in Maxamed ibnu Yaxya ibnu Fariskana maalin dhaweydna waan soo yar aragnay, hagaag maynaan taam yeelin, laakiin waa nin caalim ahaa, imaam ahaa. Kolley Bukhaari iyo malaa wax sidaasoo uu kaba sii weynaa ma jirto. Bukhaari warinta uu wax ka wariya waa dad dabaqadiisa ku dhowo oo xag riwaayatul aqraan bay kuba dhowaanaysaay. Waa ninka aan lahayn nin shahiiru ahaayo, waa imaamkii iyo caalimkii reer Khuraasaan ama Naysaabuur ee Bukhaarina kol ay dee arrin dhex martay daraaddeed Bukhaari ugaba tegay Naysaabuur. Ninkaa weeyaan maalin dhaweydna soo yarhaynay. Maxamed ibnu Yaxya Duhli baa la yidhaha. Kolley Muslimna isagu kama wariyo, kitaabkiisa waxba kagama sugna, walow axaadiis uu ka maqlo. Markaa Bukhaari iyo ay iskuba yar isqabteen ama waxyaalo uu Bukhaari intuu kuba qoonsaday, Bukhaarina sidaa Naysaabuur ugaba tegay, Muslimna majliska uu raacay, maalintaasoo kala kacay. Laakiin Bukhaari kama tegin riwaayadii uu axaadiistii kaba warinayey, axaadiis kala duwan oo kitaabkiisa ka mida ayuu kaba wariyaaye. Laakiin qaaliban kolley ama Moxamed ibnu Khaalid ha yidhaaho ama Moxamed keliya ha yidhaahe, magaciisa sidii uma dhammeeyo. Marna kitaabka taasi may dhicin oo barhkood nooc tadliis, waa tadliisu shuyuukh markaas ay kuba tilmaameen. Kolley asbaabaha iyo umuuraha waxaa laga yaabaa kitaabkii kalaa bilaabmi doona haddii la yidhah de ciddii habeenka kuba taxnayd, habeenka sabtu insha Allahu tacaala bilaabmaya. Isaguna wuxuu yeelan doonaa dee madkhal ama madaakhil, waana munaasabada dee Bukhaari markaan tarjamaynayna haddii la yidhaaho dee xayaatadiisa akhirkeeda, bixidiisii Naysaabuuriya asbaabaheedii iyo bal bixidiisii markii dambe Bukhaare iyo kolley qeyb tarjamada kamida ayay noqon doontaa intaan wafaadkiisa laba sheegin, oo taas bay qisadiisu kuba iman doontaa. Bal waa ninka, waa Duhli, ninkaa loo yaqaanay Maxamed ibnu Yaxya Duhli weeye. Haddaba muxuu yihi? Xadathana ibnu Jurayjin bihada alxadiid. Halkii markaa aynu Yaxya ibnu Saciid bedelkeedii waxay jira Abu Caasim Nabiil. Abu Caasim Nabiil riwaayadiisi maxay ahayd? Waana hadda isaga marka la eego can Ibni Jurayj, lafdiguna xadiidkii marfuuca buu la socdaaye, macnaa waa ujeedadu riwaayada sanadka marka la eego qeybta dambe sidii lafdigiisa uu ahaa: idaa tawada'ta, markaad weysaysato ama haddaad weysaysato, famadmid, luqluqo. Oo riwaayaadka kolley badankoodii lafdiga istinshaaq baa kuba yimi, waana xadiidkaas wabaaliq fi listinshaaq. Dee markaa la weysaysanayana, si aan soo ogaanay, madmadada iyo istinshaaqu weysadii bay ka mid yihiin. Waxaa kalooy ka mid yihiin janaabo marka laga maydhanayo, taasna way kuba jiraan oo iyaguna ka mid weeye. Haddaba in lafdiga xadiidku lafdiga hor istinshaaqi ku xeel dheerow, halkana markaad weysaysato luqluqo, laakiin dee maxaa la socotay intii hore oo dee in lagu xeel dheeraanayo inuu ruuxu sooman yahay mooye. Markaa ruuxii aan soomanayn madmadadoo lagu xeel dheeraanana waa biyihii afkii laga buuxsado, lagu wareejiye afkii, dabadeedna layska soo tufa ayay noqon, oo maaha in yaroo daraftan hore uun uu dee yarka baday uunoo taas noqotee, biyo waxoogaa ayaa afkii uu geliyo, hagaag uga buuxiyo, hareerihiisii uu ku wareejiyo, dabadeedna uu soo tufo. Marka in istinshaaquna waa iyadu neeftiisii dib uguba jiido mubaalaqadu oo ilaa uu halkan khayshuumka gaadhsiiyo, dabadeedna soo celiyo. Marka ruuxu hadduu sooman yahay, mubaalaqada saasa waxa ka dhalan kara inay biyihii jawfka u dhaafaan oo ama ay xaggan afkii dee ay u dhaafaan, ay xalqigii gaadheen meel aanu kaba soo celin karin. Sankiina dee isaguna manfad maftuuxa weeye, intay sare u yaacaanba biyihii ay u socdaan inay markaa joof sidaa uguba dhaadhacaan oo soomkiisii uu halkaa fasaad kaba yimaado. Waayo soomka Sacuud iyo wax sanka la yskaga shubaa soomkii waa buriyaa, oo sacuudka iyadna markaa Sacuud bay noqonaysaa, wax dee sankii gaadhay oo joof gaadhay, dee wixii xalqi gelayna. Haddaba si dee soomkii uu ruuxu u ilaashado kuma xeel dheeraanayo si aanay ugaba sabqin, laakiin marka aan kale ahayn in lagu xeel dheeraado taas baa la laysamray. Aimada Shaaficiyada barhkood waxay kaba dhigaan istinshaaqa un in halkan ay waxu yimaadeen ee madmadadu imaka halkan inaan lagu xeel dheeraanaynin baab qiyaas ay tahay, oo imaka istinshaaqu uun dee ciladiibaa mid keliye ah, ciladaa mid keliye ah oo loogaba qiyaas qaatay. Laakiin maxaa jirta, riwaayadan aan hayno waa tan madmadadii kuba timi. Lafdi kale oo xadiidna waxaaba isaguna waa ku yimi, yaanu Abi Daa'uud iyo kuba sugnaaninbe, Madmadadii iyo istinshaaqii iyadoo la israaciyo ku xeeldheero, markaa bal qiyaasba maaha, qiyaasku sax weeyaan oo cilo keliyay wada leeyihinoo waa baab qiyaas geli lahaa, laakiin naskii baaba jira in marka labadoodiina la isfaray oo marka la weysaysanayo la isfaray. Weliba halkana waa amar inay ta kale waynu soo maray, shalaytaynu soo maray, ruuxa markuu weysaysanayo falyajcal fii anfihi maan, intaas waan soo maray, sankiisa biyo haba yeelo, amar isagunaba ahaaye. Bal waxaan leenahay qolooyinkii kuba tegay halkan waajibnimadkeeda inay madmadada iyo istinshaaqu ay waajib yihiin, amarkan iyo amarkaa horeba adiladoodiibuu kaba mid yahay, iyagoo dee aan barkood qasriga iyo weysada aan kala qaadin, barhna kolley ay kala qaadaan, barh ay kala qaadaan madmadad iyo istinshaaqi, istinshaaqii waajib ka dhigaan, madmadaduna ay sunno kaba dhigaan, kuwana ay israaciyaane. Bal kolley adiladii loo daliishaday wujuubkeedu kan weeye. Marka waxaanay noqonaysaa uun wejiga maydhitaankiisii waxyaalo kaba horeeyo oo aayaddii dee ahayd Ilaahay yihi wejiyadiina maydha een wax kale laba socon. Gees kalena rasuulka Ilaahay nina caraabi weyse baraya uu ku yihi si Ilaahay amray u weysayso. Dee waxaa jirta haddana Ilaahay baa yidhi waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Rasuulka Ilaahayna amarkiibay inoo caddaynayay, ficilkiisii bay tani tahay, qowlkiisii bay tani tahay, oo markaa madmadadiiyo istinshaaqi way adag tahay oo dee in laga taga maahay, waa in had iyo goor la ilaaliyo. Umuuraha rasuulka Ilaahay tilmaamay xagga mubaalaqadiina isbaaqii weysadii bay kaba mid tahay, ee dee marka uu ruuxu sooman yahayse si aan darar kale ugaba iman oo soomkiisii aan fasaad ugaba iman ugu iman, iyo isagoo madmadadiiyo istinshaaqii la imanaya ayuu haddana iska ilaalinaya mubaalaqa iyo ku-xeeldheeraantii. Baabu takhliili lixyati, garhka takhliilkiisa baabkii weeye. Takhliil lixya, takhliil asaabic waa tii xadiidkan laqayd imakaan kuba soo maray. Takhliilu lixyana waxa weeyaan waa garhkii oo dee timihiisii eeg jidhkiibaa ka hooseeya, timaha kaba sarreeya, timahan garhkuna wejigiibay ka mid yihiin oy raacsan yihiin, bal si basharadii ka hooseysay biyuhu ay u gaadhaan in farihii la dhex geliyo oo saa loo dhexgeliyo si guntii loo gaadhsiiyo biyihii, taas baa takhliilu lixya uu yahay. Oo takhliil waa dhexgelin farihii waxyaalahaas laba dhexgelinayo, garhkii la dhexgelinayo, dee waa markan la maydhayo si ay biyihii u gaadhaan basharadii ka hooseysay garhka. Bal taa wixii kuba yimi iyo baabkiisii weeye. Xadaثna Abu Tawbata yacni Rabiica bna Naafici qala xadaثna Abulmaliixi can ilwaliid bni Zawraan can Anas bni Maliki ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam kaana wuxuu ahaa. Bal Abu Tawba kolley Alxalabi horeynu u soo maray, nin caabid ah, hiqo ah, oo dee dadkii ruwaadda kutubta lixdaana ku wada sugnaa kaba midoo weynu horu inoogu horeeyey. Magaciisiina waa kan Rabiic ibnu Naaficina yidhi. Yacnida waxaa loola yimi halkana horaan u soo sheegnayoo dee kitaabkana way nagu soo noqnoqotaaye, waxay tahay uun imika sheekhu bal marka la eego Abu Tawba dee imika halkan meelahii yacnuu qaaliban geli jirtayba maaha, waa sheekhiisii. Waa tan haddaan dee ciddii ruwaadda ahayd ee ka dambeysay aanay yacnidani kaba iman. Imika tan riwaayo ma aha uu cid kale ka warinayo, waa sheekhkiisa wax kaba maqlay, isagaa magaciisa sheegaya oo dee Abu Tawba imika wixii uu maqlu sheekhadiisii ka maqlay maaha, waa ninkii uu kaba maqlay. Oo imika meelahan oo kale Abi Daauud marka ay tahay waxba yacni looma baahdeenoo hadduu yidhaaho Abu Tawba Rabiic ibnu Naaficiyo, hadduu Abu Tawba kuba gaabsadaba oo caadi, laakiin cidda kaba dambaysa Abu Daawuud talaamidiisa ahayd sax, markay doonayaan bayaan inay sii bayaamiyaan sida Lu-lu oo kale, hadduu yidhaha yacni ibna Rabiica bna Naafic, waxay noqonaysaa yacni Abi Daawuud wuxuu u jeedaa Abu Tawbahanu laba jeedaa Rabiica bna Naaficna, marka waa ciddii ka dambaysay u geli kartaaye. Laakiin Abi Daawuud oo kale waa sheekhiisi, waa taan nidhi waa man bacda sheekh, marka yacni iyo adna iyo waxaa loo baahdo si tacriif iyo bayaan ay u noqoto, gees kalena aanay dee sheekhii waxaan laga maqlin aan laga isagii loo tiirin. Haddaba isaga waan soo marray. Ama Abulmaliixan, Abulmaliix Araqi baa la yidhaahaa, waa dee nisba Raqa magaaladan la yidhaha imakaba wararka iyo kuwa jirta Suuriya aynu maqalo. Xasan ibnu Cumar ama ibnu Camrin ayaa magaciisu yahay, waana nin hiqa ah oo dadkii atbaacu taabiciintii dhexe kaba mid ah. Bukhaari kitaabkiisana Aladab lmufrad riwaaye uu ku leeyahay, Abu Daa-uudna waa tan aan aragno imaka aan kuba hayno.
Nasaa-i iyo Ibnu Maajahna iyadna kitaabkooda riwaayo ku leeyahay, qolooyinka kalen inta ahayn riwaayo kitaabkooda kuma laha, waayo Abulmalixyo kalaaba jira oo dee soo gelaya, laakiin ninkani waa Abulmalix Araqi, Xasan ibnu Cumar ama ibnu Camrin, Abu Yaxya Alfazari. Waxaa ka dambeeyey nin Waliid ibnu Zawraan la yidhaaho, waa nin kitaabkeenna nun mooye kutubta kale lixdaa meelna aan kaga sugnayn, waa kitaabkeenna nuun. Zawraanna saa dee ay din xarakaysan tahay ama za-du waa fadxisan tahay, un ra'na way ka dambaysaa, kolkol baa lasyar weydaariyaa meelo. Waa nin isaguna reer Raqa ah oo ninkaa isku beled ay ahaayeen, laakiin ninkani dee ninkaa isaga kasii warinaya lasin lama sidna. Waa nin kitaabkeenna nun kuba sugan, waa nin bal matalan isagu ninka Anas kaba warinayo waa taabici, laakiin waa taabiciintii raggii uguba dambeeyey oo barkood ay samaaciisaba Anas ay hadal geliyeen. Bal waxaan leenahay waa nooc dacfi baa ku sugan ninkan marka la eego ama layinulxadiid, nooc dacfi ayaa kuba sugan, dacfi adag maaha, laakiin nooc dacfi baa kuba sugan ninkan Walid ibnu Zawraan la yidhah. Waana kitaabkeenan mufradaadkiisa iyo waxyaalaha u gaarka ah een kutubta kale usuushae lixda ah aan midna kuba sugnayn. Ninkaas baa wuxuu ka warinaya can Anas ibni Malikin ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu ahaa idaa tawada'a, markuu weysaysto, akhada waa qaadi jiray kafan, kaf waa in sacabdee mugii amba taas, min maa-in biyo ah, fa adkhalahu uu gelinayay taxta xanakihi. Xanag waa maa taxta diqni, waa garhka inta ka hooseyse, waa isagoo halkan hoose biyihii kaba gelinaya, gacmihii oo qoyan oo dee halkaa biyihii ama si uu basharadii u gaadhsiiye un waabatan. Muxuu halkaa u gelinayay? Fakhallala bihi, wuxuu dhex gelin jiray oo uu ku takhliilin jiray timihii dee ku yar kala kaxaynayaa si uu jidhkii hoose u gaadhsiiyo, lixyatahu garhkiisa, garhkiisuu sidaa kuba samayn jiray. Bal rasuulka Ilaahay saasuu yeeli jiray. Wa qaala waxaanuu yidhi, oo macnaa dee markii dadkii arkay isagoo san samaynaya arkay, isagoo u sheegaya ayaa muxuu yidhi: haakadaa saa waa saa aan sameeyey imaka, waa takhliilkii lixyada ayuu amaranii amray rabbi rabbigay, oo macnaa takhliilka lixyada wejigiibuu garhkii intan uu qarinaya ka mid yahay, oo wejigii waa waxaa dee maa waajahak, markaa wejigiibuu kaba mid yahay, wejigiina in la maydho ayaa lays amray. Bal markaa haddaba dee meelihii la maydhayo kol hadduu kaba mid yahay, inaan daahirka shacarka un lagu kaaftoomin ee gudihii bal maalan iyo taa farihii la dhexgeliyo si qoyaankii ama biyihii ay u gaadhaan wixii basharadii kaba hooseysay, taas baabay tahay. Oo dee culimada markaa bacdigoodna haddii garhku yar yahay oo taa dee markaa ruuxa ku hor jooga jirhkii ka hooseeyey uu u muuqan karo, takhliilka waxaabay ka dhigaan waajib iyo in biyihii basharadii la gaadhsiiyo, laakiin garhkii weynaayeen muuqan ahayn waxa kaba hooseeya ee jiri aanu muuqanayn ruuxii muqaabilka ama muwaaji aanuuba muuqanayn, waxay kaba dhigaanba arrinkani sunno inuu yahay. Bal xadiidka dacfi ha ku sugnaado ee tan baa inoogu yimi ninkan dee jahaaladiisa ama ninkan oo nooc dacfi uu kuba sugan yahay baa xadiidka halkan dacfi uguba imanaya. Bal waxyaalo kalena way soo arooreen oo insha allahu tacaala in kolley Ibnu Qayim oo kale iyo halkan qolooyinkiina hayse waa dheereeye. Bal waxaan leeyahay un Anas xadiidkiisani duruq kala duwan buu leeyahay oo iyadu tacaduday oo bal maalan laguba wariye tan kolley maqaalna waa ku wada sugan yahay duruqda xadiidkaasi leeyahay. Laakiin waxaa jira xadiid kale oo Cusmaan ibnu Cafaan oo Tirmidi iyo Ibnu Maajah iyo iyada kitaabkooda kuba sugan, oo Cusmaan ibnu Cafaan xadiidkii ah oo ahaa uu Cusmaan ibnu Cafaan yihi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam yukhalilu lixyatahu, rasuulkii Ilaahay lixyadiisa waa taqbacnaa faraha ayuu dhex gelin jiray markaa weysaysanayo oo sidee basharada uu u gaadhsiiye biyihii. Bal xadiidkaas Tirmidi iyo Ibnu Maaja ay wariyeen in ayaaba Tirmidi isagu waa xadiid xasan oo saxiixuu xadiidkaa yidhaaha. Wuxuu Tirmidi naftiisu ka soo naqliyaa Bukhaari Moxamed ibnu Ismaaciil oo sheekhiisii ahaa, waxa ugu xoog badan axaadiida takhliilka ku timi inuu xadiidka Cusmaan yahay, xadiid xasanana yahay, waa si uu Bukhaari kaba soo naqliyo. Macnaha ka ugu raajaxsan meeshii haddii maqaal jiro ka naftiisa barhkoodba saa Ibnu Xazm iyo Caamir ibnu Shaqiiq nin la yidhaah kuba cileeya ee laakiin marka la eega axaadiisii takhliilka kuba timi ee kala dudunayd ee iyo riwaayaadka kan anaseen haynaa uu kaba mid yahay, kuwo kale oo tacadudayna ay kaba mid yihiin, balka ugu raajaxsan ugu xooga badani Marka la eego waa xadiidka Cuthmaan ibnu Cafaan ee Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo ay wariyeen ee marfuuca ah, rasuulka Ilaahay taa inuu laba iman jiray. Bal waxaan leenahay markaa baabka waxyaalo kala duwani way ku soo arooreene, kaas baa uguba raajaxsan oo keenana kaba raajaxsan macnihi, laakiin waa isla mid xagga sanadkan uga wadnaaye. Dee waa takhliilkii unbaa mid kasta inooguba sugane, bal takhliilkii wax soo arooray weeye, duruqda kala duwanna kuba soo arooray, majmuucooduna kolley uu keenayo quwo uu yeelanayo oo ay tahay in jaanibkaa loo cinaayoodo loo ihtimaamo, bal taaba weeye. Kalaam Abi Daawuudna waa inoo soo socdaan nusqooyinka qaarkood aan kuba sugnayn, oo wuxu uhi Abu Daawuud, qaala Abu Daawuuda: wlwaliid bnu Zawrana, Waliid ibnu Zawraan rawaa canhu waxaa ka wariyey Xajaaj bnu Xajaajin waa Abulmaliix Araqiy. Macnaa waa nin riwaayadiisu badan tahay maaha, dadka ka wariyeen badan yihiinna maaha, barhkoodna ay saa daraaddeed waa nin majhuula ay yidhaaheen, laakiin jahaaladu jahaalo cayneed maaha. Kol hadday laba nin wax ka wariyeen iyo wax ka badan, waa jahaalo xaalta yidhaahaan oo majhuululxaal ama mastuur ay kaba cabiraan. Daahirkiisa kol haddaan wax jarxiga lagu ogeyn, cadaalad Daahir way u sugnaatee, laakiin dee kol haddaan la tawsiiqin oo cid tidhi waa siqa aanay jirin, in meeshiina laba ha ka wariyene, jahaaladii caynun baa meesha ka baxaysa ee jahaaladii xaal baa jirta, xaalkiisii hoose oo lagaba jaahil yahay. Waana wuxuu u baahan yahay markaa wax taageera xoogeeyo xadiidkiisan si xadiidkiisii loo qaadan karo. Dee waana taa aan idhi riwaayaad kala duwan ayaa kuba yimi oo xadiidka Cuthmaan ibnu Cafaan uu xoog badan yahay, oo bal matalan xadiidka Cuthmaan ee Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo kaasi u xoog badan yahay ayaa macnaha xadiidkan inooguma timi. Bal markaas waxaana weeyaan un xagga marka leega ay wuxuu tilmaamaya un axaadiidaasi mashruuciyatu takhliili lixya, garhkii in la takhliiliyo, faraa la dhexgeliyaa, wax jidaysan inay tahay. Marka laakiin hadda ma waajibba mise maaha oo kale? Haddii la yidhaah waa waajibba, ma weyse iyo maydhiba waajib buu yahay, mise waxa weeyaan maydhigii buu waajibayaa weysadii waajib maaha? Waa khilaafba bayna salaf ama aimadii intaba jirta. Ee muhimku ta inoogu sugan waa mashruuciyatu takhliili lixya, inay dee ama maydhi ha noqoto, maydhigana waxaan uga jeednaa maydhigii waajibka ina kale isagoo ikhtiyaarkiisa, ama haba noqoto in waxa weeyaan weyse in la takhliiliya shaygaas mashruuciyadiisii. Kolley waxyaalo kala duwan baa inoo yimo, bal waa ta iyada axaadiisan aan ka faa'iidaysanayno. Baabulmasxi cala alcimaamati, masxigii cimaamada la masaxayey taas buu baabkeedii yahay. Madaxa oo la masaxo waynu soo maray, ee ruuxii waa weysaysanayaa, dee maydhi ma aha. Maydhiga dee madaxii waa la maydhi jiray markay maydhi noqoto, kaa looma jeedo, ee waa weysadii un imaka gaar ahaan madaxii cimaamadiiba uba duuban. Waxaaba dhici kartay inaanu furfuritaankeedii diyaarba u ahaynoo uu dib u cumaamato. In miyaa madaxii cumaamadii oo la masaxo lagu kaaftoomi karaa dusha gacanta laga mariyo? Waa mid. In iyadoo in miyaa masxi cumaamadii takmiil ahaan loola yimaado, intii kale lagu buuxiyey istiicaabkii madaxa, madaxiina wax kamida sida fooda oo kale lagaba masaxo, taas iyada maxaa dee kaba jira sooba arooraya ama inooguma yihiin? Bal waa umuuraha inoo iman doona masxigii cimaamada iyo in lagu kaaftoomi karayo, inaan horta aan iyada keligeed lagu kaaftoomayne loo baahanyay wax madaxa kamida inta la masaxo, marka dambena halkii madaxa dee biyaa masxiga laga wada gaadhsiin jiray cimaamadii in la wada gaadhsiiyo lagu takmiiliyo. Bal umuurahaasi waa umuuraha baabka inooguba imanaya. Kolley baabkuna axaadiis kala duwan baa bal horta inooguba halkan way inooguba iman doontaa, axaadiis baa inoo iman iyadoo dee kuwa abwaabta ka dambaysa iyadna baabkan gelayo inoogu soo socota insha Allahu tacaala. Ma jirto halka masxiga cala alkhufeyn iyo axaadiis la socota inoo dambeyso. Xadaثna Axmed بن محamed بن xambali qala xadaثna Yaxya بن Saciidi can Thawri can Rashid bni Sacdi can Thawbana qaala anahu qaal. Thawban mowla rasuuli allaahi sala allahu calayhi wasalam, saxaabiga waynu soo maray. Thawrna laba Thawr baa kitaabkeennan ku sugan, Thawr ibnu Zayd Iddiili oo reer Madiine ahaa iyo Thawr ibnu Yaziid oo reer Shaam ahaa. Ee kolley waa ninkii reer Shaam, horena waanu soo aragno, iyada wayn xusuusna waynoo horeeyey. Thawr ibnu Yaziid waana labada nine magacaa lehe inooguma sugan kitaabke. Waa Thawr ibnu Yaziid, midna waa ina Zayd, midna waa ina Yaziid, waana isla dabaqe. Kani waa ina Yaziid oo waa nin reer Shaama. Marka Rashid ibnu Sacadkan isaguna waa nin ninkan ay isku beled ahaayeen oo reer Ximsa oo hiqa oo taabici dhexa ah, bal maala ama taabiciya marka la eego Rashid ibnu Sacad taabici dhexana weeye oo taabiciintii dhexa kaba mid ah. Adabulmufrad Bukhaari waa waxbaa kagaba sugan riwaayaad uu leeyay, asxaabu sunan alarbacna waxbay kaba wariyaan.
Kol kol dee saxaaba aanu laba kulminuu wax ka warinayaa way jiraanoo culimadu ay yidhaahaan irsaalkiisu waa badan yahay ninkan Rashid ibnu Sacd Almaqra'i Alximsi, laakiin waa nin hiqaan leen oo taabiciya, ninkaas saxaabiga kaba warinaya. Qaala wuxuu uhi Thawbaan: bacatha rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay waa diray, wuxuu diray sariyatan, waa ciidan, waa ciidan kooban oo bal maalan ilaa 400 iyo ama intaasa wixii 500 ka hooseeyay sariye yidhaahaan, oo yidhaaheen sariye waxaa loo yidhaha ama dee waa ciidan kooban. Kol haddii la dirayo muhimo dagaal loo dirayo, waa dad la xushay oo dadkii markaa xaggii bal maalan taas ah oo ciidanka intii uguba mudnayda macnaha way yidhaaheen. Sariye may e kol haddii ciidanku tiradaa leegya ama tiro yar yar uu yahay, dee waa ugu badnaan intaasi shan ruux iyo tobaniyo waa noqon karaaye. Dee inta badan way isqarinayaanoo ama habeenkii unbay socdaan oo maalintii may socon jireen, oo tan baa sariye loo yidhi waa la yidhi. Bal muhimku waxa weeyaan waa ciidanka qeyb kaba mida ciidankii oo kooban oo dee bal matalan wakhayru saraaya 400, xadiis baaba kuba yimi, saraaya waxaa ugu khayr badan markay tiradaa tahay, taas bay taho rasuulka Ilaahay baa diray. Xaggan qolooyinkan maqaasida istilaax bay leeyihiin, oo istilaax ay leeyihiin waxa weeyaan haddii uu rasuulka Ilaahay ciidankan hogaaminayu la socdayna ghasway kaba cabiraan, xataa iyagoo kaba badan intaasoo tiro badana, kol haddaan rasuulka Ilaahay laba soconna sariyay kaba cabiraan, oo taasi waa istilaaxa qolooyinkan culamada maqaasida istilaaxoodii, oo ciidankii aan rasuulka Ilaahay laba socon inay sariye yidhaahaan, kii uu laba socdayna ghaswo ay kaba cabiraan. Haddaba rasuulka Ilaahay ayaa dee hawl iyo muhimu u diray ciidan kooban oo dee bal maalan taasba ah. Fa asaabahum waxaa asiibay albardu, qabow, dhaxan baa kuba dhacday, dee waqtigaa jilaalkiina waa dhul qabow. Falamaa qadimuu, markay yimaadeen calaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay u yimaadeen, dee iyagii waa dhaxanimo timi, waana dad safara oo meela ay galaanna aanu jirin, gees kalena waa dadka muslimiinta ee weyse u baahan, bal haddaan maydhibo kuba iman bal markaan taasoo kale dee weysadii ay weysaysanayeen waqtiyada weliba aada u qabow iyo taasoo kalena kolley dee mashaqa ayaa kuba sugan. Markaasaa markii ay rasuulka Ilaahay u yimaadeen ay tan ugaba cawdeen iyo wixii helay, ayuu amarahum rasuulka Ilaahay amray an yamsaxuu, inay masaxaan cala alcasaa'ibi, waa wixii madaxa ugu duubnaa. Casaa'ib waa jamcu cisaabatin, oo cisaabadan waa wax alla waxa madaxa lagu duubo, cimaamadii kaba mid taha cisaabo la yidhaah, inay taas gacanta mariyaan oo macnaha si qabowgana ay ugaba badbaadaan, madaxiina aanay u furfurin, iyadun ay masaxaan. Iyo watasaakiini, akhfaaftii ama wixii lugaa la gashanaa taas weeyo. Tasaakhiinna waxay yidhaahaanba waa lafdigan jamacan buu kuba yimi, wax mufradoo gaaruu leeyahay maba jirto, ee waa khufkii weeye, waa wixii la gashanaaye lugta la gelinayay, ama wax kastoo lugta dee looga jeedo inuu dhaxanta kaba celiyo oo lugtii diiriyo, waa lafdigii sukhuuna, wixii lugta diirinaye dee dugsi u noqonaye dhaxanta kaba celinayo lugta la gashanaayo o dhan baa lafdigii tasaakhiin soo gelaya. Haddaba macnuu waa maxay? In waa qabowna, waanay weysaysanayaan, waqti qabowna weeye, kolley waqtiyadii qaboobaa halkay cumaamadii kaba furi lahaayeen oo taasoo kale inay gacanta un mariyaan cumaamadooda korkoodii buu amray. Dee waqtigan waabay soo galeen, dee marka kale uma baahdaan. Xagga kalena khufkii inay masaxdaan oo lugihii iyo waxyaalaha aanay biyihii marine ay ku kaaftoomaan masixid ay akhfaaftii ama wixii ay lugaa gashanaayeen ay adigu masaxaan. Taa iyada xagga masxiga cala alkhuf waa inoo dambeeyaaye. Xadiidka ta inoogu sugan xagga akhfaafta waa inoo iman, bal khufka iyo wixii kale jawaari iyo abwaab buu kuba keeni doonaa, way inoo dambaysaaye. Laakiin ta meesha jirtaa waxa weeye uun xadiidkan casaa'ibtii waxaan idhi waa jamcu cisaabatin, cisaabana waxaa la yidhaha waa camaa'imtii makaalkan ama wax alla wixii madaxa lagu xidho o dhan cisaabo waa lagaba cabiraa ee lagu xidho. Cimaamadii baana makaalkan loo jeedaa waa in la masaxayo oo ay bannaan tahay ruuxu inuu halkuu madaxii ka masixi lahaa, saa khufkooba marka lugta lagu qariyo ee lugtiiba ay qarsoontay maxalkii fardigu loo masaxayo, in dee madaxiiba hadduu qarsoon yahay la masixi jiray, in laynoo ruqseeyey in gacanta cumaamadii un la mariyo. Ee mayada lagu kaaftoomaya keligeed, mise horta in madaxa ka mida inta la masaxo waa foodii oo kale ayaa intii kale laga taam yeelaya? Bal taas waa kalaam baa inoo dambeeye, laakiin xadiidka ta inooguba sugan waa taasoo kolleyna dee waa saxaabadii rasuulka Ilaah Abubakar iyo Cumar iyo ay kaba mid ahaayeen iyo qolooyin kale oo aimadii kamida, iyadoon la furfurin, Iyadoon wax madaxiya lalaba masixin in iyada keligeed lagu kaaftoomayo waa waxay kuba tegeen. Lakin de axaadiis baa inoo socota insha allahu tacaala, ee se xadiidka imaka ta inooguma sugan raacin ama jamcin madaxii wax kamida iyo cumaamadii la jamciya lafdiga nooguma sugnay, waa cumaamadii, laakiin ruuxii cumaamad xidhnaa weeye inuu ku kaaftoomi karo masxigeeda oo uu kaga kaaftoomayo masxigii madaxa, sida labada lugoodba maydhitaankii la maydhiye laga kaaftoomayo haddii uu khufaf gashan yahay khufkii uu masaxdo ugaba kaaftoomayo, taasoo kale inay tahay waa daahirka xadiidka. Bal wixii ka dambeeya intaa dhaafsanaa in sha allahu tacaala way noo soo socdaan. Xadaثna Axmed بن صالح قال xadaثna بن وهب قال xadaثnii mucaawiya بن صالح عن cabdالعaزيز بن مسلم عن أbي macqili عن أنس بن مالك قال أنه قال رأytu rasuul الlahi صلى الله عليه وسلم yتوضأ. Bal xagga sanadka kolley dee waa midhar ba dadka qaarkoodna noqodkoodu wuu yaraanayaaba, ama dee xadiidkiibay qeyb kaba yihiin muhima xukunkiisii, oo bal matalan taas bay u baahantay in laguma joogsadee. Labada ninee isku xiga Cabdilcaziiz iyo Abi Macqil, Cabdilcaziiz ibnu Muslimna waa nin reer Madiina ah oo atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaa ah, oo kitaabkeenan Abu Daawud iyo Ibnu Maajah kuba sugan. Ibnu Xibbaanna uu ku sheegay kitaabkiisa hiqaadka uu ku soo arooriyo, waa cidda keliya bal ninkan tidhi waa hiqo. Xaafid Ibnu Xajarna maqbuul buu ka cabira marka cid kaloo wax kaloo ku raacda iyo taasi ay jirto in riwaayadiisu dee mutaabacada cinda almutaabaca la aqbalayo, haddii kale layin ulxadiid weeye. Bal isaga haddaan dhaafno, ninkan ka dambeeya Abumacqil lama garanayo magaciisa, kunyadiisanun baa la hayaa. Waana nin isna Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja waayo xadiidkan bay wariyeenuu la wadaagsaday. Waana nin taabici oo dee waa ninkaa ka warinaya Anas ibnu Malik, laakiin waa taabiciintii yaryarayd ee waa nin majhuula ninkani. Kolley waa cilada xadiidkana, xadiidkan waxa lagu cilaynayo. Bal haddaan soo dhaafnoba Cabdilcasiis ibnu Muslim waa Abu Macqil, waa nin majhuulaan leenahay, jahaala ku sugan, intaa wax dhaafsan lagama garanayo, bal magaciisii baaban lahaynba ee waa nin aynu ka jaahil ama majhuula weeyaan, oo xadiidkana bal taas baa cilo u noqonaysa ama laguma daciifinaya xadiidkan. Wuxuu yihi markaa Anas ibnu Malik qaala: ra'aytu waxaan arkay rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam yatawada'u xaal uu weysaysanayo, wa calayhi walxaal calayhi korkiisa cimaamatun cimaamadi ay ku sugan tahay. Waa macnaa calayhi calaa ra'sihi weeye, maaha degtaya inuu ku haysto ee waa calaa ra'sihi madaxiisa korkii cimaamatun cimaamo qadriyatun qadar loo nisbeeyey, waa cimaamad beledkaas laga keenay ay ku sugan tahay. Kolley waa nooc cimaamadahoodii kaba mid ahaa oo ay dee qaadan jireen, ay lahaayeen liidliid baana kuba sugnaa, bal beled baa laga keeni jiro. Kutubta horeta kuba sugan waxay leeyihiin waa qaryo bilaadii Baxrayn la odhan jiray kuba sugan, barhkoodna way kasii wadaxsan yihiinoo markaasay leeyihiin waa Cumaan iyo qeybtan xeebtiiya bay udhaxaysaa, waa beledkan Qadar laba yidhaa ee makaba taa weeye halkaas. Laakiin maxaa jirta kolley xadiid kalena waa kuba, adigu xadiidkan bay nooguma timiye. Qadar qaaftuna way fadxisan tahay, da'duna way fadxisan tahay, halkana ta inoo dabdisan qaafta in la kasriyo da'dana la reebo markayna yaa u nisba gasho qidriyatun, taas baa xadiidka uu kuba yimi. Dee waxay qiyaasku keenayey in la yidhaho haddii qadar loo nisbeeyey qadariyatun intaa laba yidhaaho, laakiin waxay kaba dhig tahay uun kolkol markaa dee nisbadu ay timaado waxyaalo takyiira isbedelo, maaha dee wax kasta oo qiyaas ma ahay, alfaada qaarkood kuba yimaada ayaa jiro waxyaala isbedelaan, waa takyiir kaba yimi xaggii ya-dani markay raacday ama nisbade, waa qadartan macruufka ama dee markaa qaryo yarna ahayd oo malaa waxyaalahana lagu samayn jiray nisbe loo nisbeeyey weeye dee qadariyatun, laakiin qaafkuu kasirsan yahay, da'duna way reeban tahay. Cumaamadee laga keenay xagga ama wixii meelaha laguma samaynayey ah, taas buu rasuulkii Ilaahay cumaamadna. Faadkhala wuu geliyey yadahu gacantiisii ayuu geliyey min taxti alcimaamati. Eg waa riwaayo kale, waa cimaamada hoosteedii horta intuu gacantii dee waa gacantii way qoyan tahay, markaasaa muxuu geliyey cimaamada hoosteedii, waa intan foodii waaba tan. Famasaxa wuxuu masaxay muqadama ra'si madaxiisa intiisii hore, waa intii foodii buu masaxay. Walam yanqud muu furfurin alcimaamata, cimaamadii muu furfurin, oo dee kolley lafdigan ah faadkhala yadahu min taxti alcimaamati waa macnihii uu keenaye un.
Inay gelinta cimaamada hoosteeda gacantii la geliyaa cimaamadii lama furfurin weeye. Markaa tani tii taakiid un bay u sii tahay. Walam yanqud ilcimaamata, cimaamadii muu furfurine, markaa intaasuu masaxay. Bal taas wey horta mid weeyaano xadiidkan dacfi baa kuba suganoo waa dacfiga aan sheegnay imaka halkan ta uu inoo faa'iideynayaana dee dacfi baa jire, waa cimaamadii in layska daysanayo oo ruuxii cumaamadna aan lagu kalifahayn si uu u weysaysto cumaamadii horta inuu furfuro, ta aan laguma kalifahayn. Bal taasba weeyaan oo shareecadeennii waa shareecadaa samxad ah, sahlan, dadkiina u fudaydinaysa wax. Markaa ruuxii cumaamad xidhnaa inuu cumaamadiisii furfuro taa wey. Laakiin arrinka kale xadiidka inooguma sugan, kuma sugno cumaamadii oo la masaxay. Eeg halkan madaxa intiisii hore uun inuu masaxay ayaa ku sugan, waa foodin inuu masaxay ee bal maalan wax kale aanu laba iman. Oo bal maalan xaggan walam yanqud ilcimaamatana si uu masxigii u dhameeyo bay ujeeddadu tahay, si uu masxigii u dhameeyo cumaamadii umuu furfurin. Bal markaa imaka halkan waxaaba daahirku noqonaya in dee qolooyinkii dee iyagu ku tegey haddii madaxa wax kamida la masaxo masxigii in lagu uu dhammaanayo, amarkiina laba gutay ayaabuu qowlkoodii xoogeynaya. Laakiin xadiidkani dacfi baa kuba sugan. In haba ahaado yaanu sheegin imaka xadiidkan inuu taam yeelo cumaamadii intii kale ku taam yeelay, laakiin dee xadiid baa inoo soo socda iyaduu intaa masaxay inuu intii kalena ku taam yeelay, waana xadiidka saxiixo inooba dambeeya. Bal markaa imaka halkan lafdigani walow uu faa'iideynayo aliktifaa bibacdi araas, iyadoo masxigiina markaa cumaamadiina la raacin, kol haddii axaadiisii cimaamadu dee bal maalan ay kuba yimaadeen kuwa ka xoog badani, inta hore marka la masaxay in gacanta la marinayo dusha cumaamadii saa loogaba marinayo oo la buuxinayo, taasna ay ruqso tahay. Bal waxaan leenahay taasaan qabsanaynaayo ama aan xadiidkan dacfigiisa daraaddeed aan u xujaysanaynaayo. Bal imaka halkan madaxii oo wax kamida la masaxo, riwaayada kalena aan ka qaadanayno in cumaamadii lagu taam yeelay baa inooguma sugan. Taas waa markaa laba xaalaan haynaa imaka, weli waxbaa inoo dambeeya. Mid iyadoo cumaamadii iyadoon wax madaxii kamida laba masixin in cumaamadii un gacanta dusha laga mariyo waa xaalo oo tani iyadii uun waayo way qarsoontahay, madaxii waa qarsoon yahay, maxalkii faradku waa qarsoon yahay. Taa xaalada labaadna waa tan oo madaxa intiisii hore in la masaxo. Kol haddii cumaamadii bal waana laga aamusay imika halkan in cumaamadii gacanta dusha la marinayaba, waa madaxii in kamida laguma gaabsado. Bal xaalo saddexaad baa jirta, kolleyna waa tan inoo dambaysa insha allahu tacaala, axaadiisteeda ay nooguma imanayaan xadiidkan. Laakiin waxaan leenahay bal dacfiga aan tilmaanay ayaa kuba sugan. Baabu kasli rijli, lugta maydhitaankiisa baabkeedii weeye, lugtii oo la maydho dee taa iyada wixii kuba yimi waynu soo maray, laakiin takhliil asaabic baa inoo dambaysa. Xadaثna qtaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna bnu Lahicata can Yaziid bni Camri can abi Cabdiraxmaan alxubuliyi can ilmustawrid bni Shadaadi qaala ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam. Bal Ibnu Lahiica maanta sanadka inoogu sugan waa nin caalim ahaa, qaadino Masar ka noqday, caalim buu ahaa baan leenahay Ibnu Lahiica, Cabdullaahi Ibnu Lahiica la yidhaaho, reer Masara taas. Laakiin beri dambe ayaa waxaa kuba yimi isagoo caalim ah, xifdigiisu fiicnaa, dee ninkaa qaadigaba ahaa ee martabadaa sare gaadhay, ayaa waxaa ku yimi kutubtiisiiyo wixii inay gubteen. Marka ay gubteen, dee waana kutubtii uu ictimaadsanaye, ayaa xifdigiisiibaa xumaaday oo dee markaasaa dee dhacday axaadiistiisii takhliid iyo qalada ay dhaceen, waayo xifdigiisiibaa xumaaday markaas oo kale. Saa daraaddeed ba maaha dacfi meel kale ugaba yimi, xifdigiisaa xumaaday isbedelay, dee axaadiisna intii dabadeed u warinaye ayaa loo daciifiyaayo. Dee waad arkaysaa markaa kutubta aad daalacanaysaan iyadoo xadiis lagu cilaynayo la leeyahay Ibnulahiica ku jira, macnaha Ibnulahiica ku jira waa dacfi baa sanadkiisa ku sugan weeye. Bal taasi iyadu waa mid. Waxaana jirtay dee intii aanu xifdigani san ka noqon, takhliidkan iyo musiibadan intay kuba timi aanay tan noqon, rag la kulmay baa jira oo kala duwan. Marka raggaa raggooda ugu mudan waxaa kaba mida niman Cabdilaahiya la yidhaaho, waa Cabdullaahi ibnu Wahbin oo isreer Masar ahaa, Cabdullaahi ibnu Maslamata ibnu Qacnab, waa labadaba dee kitaabka waynu kuba soo maray oo kale. Cabdullaahi ibnu Yaziid Almuqri, Abu Cabdiraxmaan, oo nin muqri ahaayo kolley kibaarta sheekhyada Bukhaari, qolooyinka kale waa waasida une kaba mida, iyo Cabdullaahi ibnu Mubaarak. Qolooyinka Cabdilaahiyadaas ayay yidhahaan riwaayadoodu Inta badan usuushiisa iyo kutubtiisa ay tatabuci jireen xadiidkiisii hore weeye. Marka haddii ay xadiidka isaga laga warinaya min riwaayati alcabaadila uu yahay, xadiidka xoog buu yeelanaya. Macnaa dacfigii la daciifinayey ee ninkan xifdi xumidiisii loo daciifinayay meeshii waa laga badbaadayaayo. Markay min riwaayati alcabaadilati canhu, ragga cabdilaahiyada ah riwaayadiisa ay tahay, waayo xadiidkiisii bay hubsa, waa dadkii markii horena laba kulmay, usuushiisana yaqaanee bal tatabuci jiray, markaa iyada xoog bay yeelanaysaa xagga riwaayadiisaasi. Taas iyada waa midoo imaka halkii walow Qutaybe iyo Sufyaan Thawriya raggaasba raggii hore ula kulmay ay ahaayeen, Masrna ugu tegey. Yaziid ibnu Camrina waa nin hiqo taabiciya. Bal maala Yaziid ibn markaas waxa weeye ma Yaziid ibnu Camrin waa nin baan leenahay, ha waa taabicun Abu Daud iyo Tirmidi iyo Ibn Maaja kuba sugan, lakiin Abu Cabdiraxmaan Alxubuli marar kale inoo soo noqon doonaa. Cabdillahi ibnu Yaziid baa la yidhaha. Xagga dabdiga uun barhkood baa ba'da reebeen, laakiin inta badan waxay ku dabdiyaan ba'dana in la damiyo, Alxubuliyi laba yidhaaho Xubuliyi. Wuxuu yihi bal markaas waa nin hiqo oo taabiciyo Afriqiya ama Tunisiya dhulkaas buu ku dhintay. Waa dadkii culimada ahaa ee loo diray halkaa berihii laba furtay oo sanadii 100aad ee hijradu halkaa kuba dhintay. Wuxuu yidhi ahaa markaa Mustawrid ibnu Shadaad: ra'aytu, waxaan arkay rasuul allahi sala allahu calayh wasalam idaa tawada'a, marka uu weysaysto, yadluku, isagoo marmarinaya gacantii weeye, asaabica rijlayhi, ku duugaya, marmarinaya asaabica rijlayhi, waa lugihiisa ama labadiisa lugood farahooda, bikinsari, faryartiisa. Macnaha waa meelahan dee udhaxeeya, kolkol hadduu biyaha dusha laga mariyo dhexdoodii way engegsanaanaysaa, weysadii ma gaadhayso. Haddaba rasuulka Ilaahay faryartiisaas ayama faryaradiisa ayuu dhex gelgelinayay farihiisaasoo uu marmarinayana si biyihii meelaha uba gaadhsiiyo. Waa takhliilkii asaabicda waynu soo maray, waa asaabicdii labada lugood. Bal taas baan arkay. Marka dee dalkeega imka hadduu masxi gacanta un la marinayo yahay oo lugii la masaxayo, in may timaadeen tani waa la maydhay. Waxaan dee uu rasuulka Ilaahay gacantiisa ama faryartiisana uu dhex gelinaya si biyuhu halkaa u gaadhaan una marmarinayo. Labadii lugood in la maydhayo ee aan lagu kaaftoomayn gacantun sidaa loo mariyo la masaxo, saa sheecaya ay yidhaahaan, arrinku taas baa iyada inoogu sugan xadiidka. Waa qasrigiisan buu u dhigtayba dalkigani, waa gacantii oo dee la marmariyo oo lagu duugo meeshii, oo taas baa dalkigu uu yahay. Markaa dee waa biyaa la socdo, waa masxigi, waa labadii lugood maydhitaankeedii. Takhliilkii asaabicduna way inoogu sugan tahay. Baabulmasxi cala alkhufeyni, labada khuf masixitaankoodii la masaxayay baabkeed weeye. Waa labada khuf, kolley way noo socon doontaa axaadiista baabkan casharkan ka dambeeyana shuruuddii iyo waa aynu arki doonaa. Imakana kitaab aakhirkii baan joognay, waa wixii lugaa la gashanaye meeshii faradkana qarinaya wey, ilaa halkii faradka ayuu qarinaya, lugiina waa la gashanaya. Bal dee kolleyna waa nooc ama harag ha laga sameeya ama wax kale. Marka dambe insha Allah waqti dabayaaqaan ku jirnaa casharkii sin axaadiista qaar u gaadhno, shuruudda qaarkoodna masxiga iyo wixii banaynayay in la masaxo labada khufna xadiid marka axaadiista baabka dambe ama casharka dambe inoogu imanaysaa baabka axaadiis kala duwan leh, qaybun baan arki doonaaye, taas baan u dib dhiganaynaaye. Bal waa wixii lugaa la gashanaye maxalkii faradkana qarinayay ilaa intii faradka, oo halkii lugaa laga maydhi lahaa ayuunbaa gacanta la marinaya. Taas baana weysadii maydhi maaha, iyada maydhiga waa la bixinaya kol hadday maydhi tahay, ee waa weysada ayaa lagu kaaftoomaya. Mase ruuxina salaadiisii buu ku tukanaya, walow safarka iyo xadarka iyo waana arrin ruqse ay kala duwan tahay. Axaadiista masaxa alkhufeyn kuba timina waa axaadiis aad iyo aad u badan oo tawaaturtay weeye. Dee bal masalan taas waana wixii intaa dhaafsanay, waa wax inoo soo socdaan. Xadaثna axmed بن صالح قال xadaثna cabdاللahi بن wahb قال akhbaranii Yunus بن يزيد عن ibn Shihaabi qaala xadathanii Cabaad bnu Ziyaadi ana Curwata bna اlmugiirati, Cabaad ibnu Ziyaad la yidhah wey, oo ninkii labada dee Kufa iyo ama dee Ciraaqba ka wada telinaya Cubaydullahi ibnu Ziyaad la odhan jiray waqtigii Mucaawiya inankiisii iyo bal ninkaas baa ay walaala yihiin oo waa Cabaad ibnu Ziyaad ibn Abih weeye. Ninkaas baa waana nisbe Sijistaan iyo waali kaba noqday, Ibnu Xibaanna uu tawsiiqiyo. Bal maalan taasba weeye ninkani. Haddaba ninkaas baa wuxuu ii waramay, Ibnu Shihaab buu u waramaya, ana Curwata bna Almugiirati bni Shucbata, ninkaasoo taabiciga ee Curwata bna Lmugiira la yidhaaho, casharkan ka dambeeyaan tarjamayn doonaa biidn illaahi, waayo nin kale walaaliyiin baa xadiidkaisna la warin doona. Ninkaas baa akhbarahu u waramay, Cabaad buu u waramo, wuxuu ugu waramay annahu samica inuu maqlay Almugiirata, Mugiira uu maqlay, yaquulu xaaluu ku qowlayo: Cadala uu baydhay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, dariiqii la socday buu ka beedhay, ka leexday weeye. Walxaal ana anigu macahu maciisa aan ahay fii gaswati Tabuuka, duulimaadkii Tabuuka, qabla alfajri, waa beri hortii. Facadaltu macahu, aniguna waa la leexday. Oo macnuhu waa maxay? Waa la socday, dariiqii baa la hayay, rasuulkii Ilaahay baa u baahday xaajadiisii inuu guto, salaadii subaxna way dhowdahay. Markaasuu waddadii la marayey ayuu rasuulkii Ilaahay isagoo weliba raaxiladiisii fuushan buu dhinac uga baydhay. Saxaabiganna uu raacay, biyana waa hayay saxaabigani, rasuulkii Ilaahay buu raacay. Ciidanka intiisii kale may raacine, saxaabigan baa raacay. Facadaltu macahu faanaakha nabiyu sala allahu alayh wasalam, faanaakha uu tu'iyey annabiyu nebigu sala allahu alayh wasalam, raaxiladiisii buu tu'iyey ama fadhiisiiyeyba. Fatabaraza ay kharaja liqada'i alxaajati weeye. Tabaraza halkan kolley waa tii tabarusiya aynu kitaabka bilowadiisiiba halkii istinshadiya kuba soo maray. Laftiga hore baraasna waa meeshaa iska banaan ee uu baxay weeye xaajada gudashadeedii. Oo imaka halkan ma odhanayno ee markuu raaxiladiisii tu'iyey buu agteedii fadhiistay oo halkaa xaajadii ku gutay, ma odhanayno, waxaynaan taa u odhanahayn. Xadiidku Bukhaari iyo Muslimba way wariyeen, waxaana kuba sugnaa oo Bukhaari iyo Muslimba kuba sugnaa rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh markaa haba raacee fandalaqa xataa tawaara cani, inuu socday ilaa uu ka qarsoomay oo Muqiire meel dee halkii uu markaa raaxiladiisa tu'iyun muu fadhiisane uu tegey, waana habeen, ilaa uu iga qarsoomay ayuu yihi. Markaasuu markuu xaajadiisii soo gutay buu soo noqdo u yimi Muqiira oo sugayo weysadana haya ama biyahan. Fatabaraza ay kharaja liqada'i alxaaja, markaa leeda xaajo gudashadeed buu u baxay. Uma jaa, waaba tan eeg, uu yimi markuu soo noqdo xaajadiisii soo dhammaystay. Fasakabtu waan shubay calaa yadihi gacantiisiiba min alidaawati weysadii, idaawe iyo miidaa aynu soo maro iyo midhara iyo rikwo iyo waa isla mido, waa weelka weysadii uun ka soo qaad biyaha weysada laguma shubto ayaaba la yidhah, waa inay isku dhow dhow yihiin. Bal haddaba idaawadii biyuhu ay kuba sugnaayeeneen hayay ayaan ugaba shubay. Xadiidka ta inoogaba suganna rasuulka Ilaahay biyo uu qaatay muu jirin, waa tegey, biyihiina waxa sii hayay uu ku weysaysanayey saxaabigan baa idaawadan waday. Markaa dee waa lagu kaaftay iyadoo ruuxu biyihii haysto, hadduu wuxuu iskaga biiyo uun oo dee daahira uu ku kaaftoomo, horeynuu soo marayo iyadoo biyo ay mutawafir yihiin ayuu ruuxu dhagax ama wax kaloo dee waxaan biinayo oo iskaga masaxa wixii kaba soo baxay buu ku kaaftoomi karaa. Rasuulka Ilaahay halkan lamay socon marna axaadiida inuu biyo qaatay, ee biyihii waa kan uu ku weysaysanayeyno saxaabigan baahiyo xaajadiisiibuu soo dhamaysta, waana soo istinjooday ama istijmaarkii weeye. Fasakabtu waan shubay calaa yadihi min alidaawati, waa idaawadii iyo weysadii. Faqasala kafay, labadiisii kaf buu maydhay. Uma gasala wajhahu, wejigiisii buu maydhay. Uma xasara uu faydayoo can diraacayhi, labadiisii dhodhon ayuu eg, jubbad buu gashanaa, safar baa la yahay, waana dhul qabow, dee jihaadna waaba loo diyaar yaho, maro urursan ayuu rasuulka Ilaahay xidhnaa, jubbadba ah. Markaasaa wuxuu doonay dee si uu labadii diraac u maydho inuu gacantii dheeray dib uu celiyo, waa tan weeye. Xasara uu fayday maradii can diraacayhi, labadiisii diraac si uu u maydho. Fadaaqa waa cidhiidhyamay kuma jubbatihi, jubbadii uu gashanaa labadiisii kum, waa intan hore ee dee madkhalkan gacanta lagaba geliyabaa kum lagu magacaabaa. Cidhiidhi buu ahaa, safar baa lagu jiraayo kolley loo baahan yahay dee in maro urursan iyo taas iyo laba qaato loo baahan yahay. Akmaamtoodna kolley sii beryo dambe dhacday khilaafadii Cabaasiyiintiiyo dhexdeedii dhacday in kumam waaweyn oo ballaadhan oo dhici karta maraba laga fasili kari lahaa, maraba ruuxu noqon lahayd ay akmaamtoodu noqoto. Kolkol culimaduna ay kutubta ku qaadan jireen, kutubtay bahalka dhex gelin jireen, kutubtooday ku asdan jireen, taasoo barhkoodna xataa ninkii muhandiskaa qalabkiisa iyo kumkan la gelin jiray. Kolley nin amiirahana amray malaatan in la waaweyneeye, bal taasi may jirina dee maradaa urursan oo markuu isyidhi rasuulkii Ilaahay gacantii soo saar way u bixi weyday, waayo kumkan baa cidhiidhi ahaa oo uu soo saari kari waayo. Fadaaqa waa cidhiidhiyamay kuma jubbatihi, jubbadiisa labadiisii kum ayaa wuxuu ka cidhiidhiyamay inuu faydo oo uu diraaci soo baxo. Marka muxuu sameeyey? Faadkhala waa geliyey yadayhi, labadiisii gacmood buu dib u celiyo. Faakhrajahumaa uu soo saaray min taxti ljubbati, jubbada hoosteeda markii ay u bixi weyday. Jubbadii oo dhan iskamuu saarin rasuulka Ilaahay, gacmihii buu dib u celiyey. Markaasuu soo saaro halkii jubbada hoosteediibuu gacantii ka soo saaray.
Jubbadiina xaggan sarey kuba hadhay, tii kalena saasuu yeelay, gacantii buu dib u celiyey, hoostuu ka soo saaray si uu dee gacmii uba maydho, jubbadiina ma saarin, hadhow gacantunbuu dib ugu celin doonaa. Marka iyadiina xaggeedii san sare ayuu san ugu ururiyey rasuulka Ilaahay. Faqasalahumaa uu maydhay, faakhrajahumaa min taxti, ay akhrajahumaa, akhraja alyadayni min taxti aljubba, fagasalahumaa waa maydhay ila lmirfaqi, labadii diraac ilaa halkii maca almirfaq, wamasaxa bira'si, madaxiisiina uu masaxay. Uma tawada'a, waa weysaystay. Imaka halkan lafdigan cumaamadi inooguma sugna ee khufkii unbaa inoogu sugan, lakiin xadiidka naftiisa cumaamaduna ay kuba timi. Uma tawada'a, waa weysaystay calaa khufey, labadiisii khuf korkooda. Macnaha halkan maqsuudka waa maxay? Intii kale waa maydhay, labadii khuf marka la soo gaadhay iyaga ma maydhin. Weysadiisa maxay ugu dhammaatay? Uma masaxa calaa khufayhi wey, labadiisii khufna uu masaxay rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Tawada'a calaa khufaydu macnuhu se riwaayaadka kaleba inoogu iman doonta, riwaayaadka kale inoo fasiraya xadiidke. Masaxa calaa khufayhi weye, muu saarin rasuulka Ilaahi, markii uu soo gaadhay halkaa labadii khuf buu masaxay. Uma rakiba, raaxiladiisii buu fuulay. Faaqbalnaa, waanu soo qaabilnay, nasiiru, anagoo soconna waa isagii rasuulkii Ilaahay, xataa najida, ilaan kaba helay, annaasa, dadkii oo fi salaati, salaadii ku sugan. Macnaa dee rasuulka Ilaahay wuu dib dhacay, xaajadiisa buu u dib dhacay, waana ka fogaaday ee dheeraaday, waddadiina ka leexday. Dadkii ayaa waagu markuu beriyey, salaadana kolley waktiga hore in lagaba tukada ayaa fadli badan, weliba salaada subax. Adigu waktigaa hore si rasuulka Ilaahay kuba yaqaaneen, rasuulka Ilaahayna ay arki waayeen, ayay salaaddii iska galeen. Maxay sameeyeen? Xataa qad aqbalnaa nasiru xataa najid annaasa, ilaan kaba helay dadkii oo fi salaati. Mala xataa najiduna meeshan luqa ahaan way iska banaanaan lahayd, waayo ficilkii macno maadi buu leeyo, mustaqbal ma ahayn. Xataa wajadnaa bay la mid tahay. Qad qadamuu, iyagoo horreysiiyey Cabdiraxmaan ibni Cawfin, Cabdiraxmaan ibni Cawf bay horreysiiyeen oo tukinayeen. Fasallaa bihim, uu tukiyey, xiina kaana waqtu salaati, kaanadu waa tii taamadayd, markii waqtigii salaadu ay galay ayuu dadkii tukiyey. Macnaha wujida waqtu salaat wa dakhala waqtu salaat. Wawajadnaa, waxaanu helnay oo nula soo kulanay weeyanuun soo gaarhnay Cabdiraxmaan ibni Cawf, bal xal qad rakaca bihim ragcatan lahum, haddii ay nusqooyinka qaarkood ku sugantahayna macnaa bihim weeye, isagoo iyagii la rukuucay oo tukiyey ragcatan, ragcad min salaati fajri, salaadii subax kaba mid ah. Faqaama rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, iyadoo ragcadii ay ka horreysay ayuu soo gaadhay. Rasuulka Ilaahay muxuu sameeyey? Waa istaagayoo fasafa maca almuslimiina, dadkii muslimiinta ee ku daba tukanayey ayuu safkii laba galay, ragcadna waa dhaaftay. Fasallaa, uu tukaday waraa Cabdiraxmaan ibni Cawf, Cabdiraxmaan ibni Cawf gadaashiisii ayuu ragcata haaniya, ragcaddii labaad kuba tukaday. Uma sallama Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan baa salaama naqsaday. Faqaama nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa kacay fii salaati, ragcad baa u dhiman, ragcaddiisii iyo salaadiisiiba u kacay. Fafazica almuslimuuna, dee waana madowbay mala ahayd, may dareemin intii hore. Markaasay dadka arkeen rasuulkii Ilaahay, way argagaxeenoo waxay jiraan waa taa dee rasuulkii Ilaahay baa idin wax kala horreyseenoo, markaasay naxeenoo markaasaa maxay sameeyeen? Fa akharu tasbiixa, tasbiixdii waa salaadii waa laga iyagu way ka baxeen, rasuulka Ilaahay baa ku jire, tasbiixdii bay badiyeen, tacajubka iyo ay ulaba imanayeen ama tambiihba. Sababtay taa u yeelena waa maxay? Liannahum iyagu sabaqu nabiya sala allahu alay wasalam, waxay kala horeeyeen oy kala hormareen nebigii bisalaati, salaadii. Falama sallama rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay markuu salaamo naqsaday ayuu qaala lahum ku yidhi: qad asabtum, waa asiibteen. Marka la eego waxaan aad samayseen oo ah salaada markii waqtigeedii gaadhay ina waqtigeedii tukateen, waa asiibteen. Aw qad axsantum, ama waa fiicnayse, wax fiican baa la timaadeen oo wanaag baa samayseen, kol haddaad salaadiinii jamca ku tukateen oo marka idinkaba raagay inta mid idinka mida ay iska horreysiiseen asaa kuba tukateen, wanaag baa kuba samayseen. Bal xadiid kale riwaayaad uu leeyahay ayaa inoo dambeeya insha allahu tacaala, inoo iman doonee. Iyada umuuraha inooguba sugan halkan masxigii labada khuf u baabaysnaa, dee baabku taas waa iyada inooguba sugan yahay. Waxaana bal markaa inooguba sugan intay suur waa sanadii sagaalaad ee hijrada, waa khaswatii ugu dambeysay rasuulka Ilaahay uba baxay. Waqtigaasna suuratulmaa-ida waabay soo degtay oo kale layna amray in lugaha laba maydho. Marka.
Marka qolooyinkii yidhi qowlkoodna waa qowl marduude, suuratulmaa-ida ayaaba nasakday aayadeedii masxigii, iyada taasi qowl meesha jira ma aha ee masxigu shay jidaysan weeye, axaadiis badanna ay kuba timi. Haddii la negiya haddii la safar yahayna ruuxu isagoon gurigiisa xataa kaba baxayn ayuu dee hadduu qofkii uu ku xidho shuruuddiisii buuxiyo ayuu iska masaxan karaa isagoon xataa baxbaxaynba. Dumarkaa guryahooda laasimayana shay u jidaysan weeye, walow dee muddadeediyo taasi ay noo dambayso. Bal taas waxyaalaha kale inooguba sugan bana waxa weeyaan in horta riwaaye Muslim baa waxayd markuu rasuulka Ilaahay dareemay inuu doonay inuu dib u joogsado, rasuulka Ilaahay baa amray inuu halkiisaa kuba sugnaado, dee ragcadna waabay dhaaftay. Kii faadilkaa inuu ku xidhanayo mafduulkii taas oo kale rasuulka Ilaahay waa kanoo Abubakarna waa ku daba tukaday, Cabdiraxmaan ibnu Cawfna tan waa kuba daba tukaday, bacda ummatii inuu kuba daba tukaday way nooguba sugan tahay. Arrinta yeeleenna markay arkeen waqtigii salaadoo gaadhay way u degdegeen. Taasna bal salaada waqtigeeda bilowgeeda laba tukado, taas fadligeeduna xadiidka waa inooguba sugan yahayba. Arrin kalena jirto xadiidka halkan culimada ay kaba qaateen oo imaamku idaa akhara baa ii taalla aniga Cawnulmacbuudka, laakiin sida Muslim sharxiisu kolley ka soo naqlinaya idaa ta'akhara weeye, haddii uu kaba dib dhaco waqtiga bilowgiisii, imaamkii baa la arki waayey, waqtigii la geli lahaa salaaduna uu gaadhay, dee jamaacadii meesha joogtay hadduu naaib leeyahina naaibkiisii baa geli, haddii kalena inay midkooda de iska horreysiiyaan uu tukiyaa inay dee shay iska mustaxaba ba ay tahay, xadiidka way noogu sugantahay. Laakiin Imaam Nawawi baa raximah llahu tacaala ku qayda taasi waa markay ku kalsoon yihiin dabiicada imaamka wanaagiisa iyo inaanu taa dhibsanayn oo dhibi ka ratimayn. Haddii laga horgalo xanaaq ayuu leeyahay, maxaa loo galayo taas oo kale. Dee wuxuu leeyahay ma keli keliba isaga tukadeedo marka dambe jamca hadday haleelaan mahaba tukadeedo, hadday mafsada kaba ratimayso nin dabeeca xun uu yahay oo intan uu dhibsanayo, dee markaa taasi hadal kale noqonaysa iyo xukum kale oo hadalka uu yidhaaho sharxu Muslim xadiidkan markuu qabanayay kolle faaid kala duwana. Arrinta kale muhimkiina haddii dee ruuxa salaada barhkeeda lagaba horeeyo, marka uu imaamku dhamaysto ayuu wuxuu harsanaa laba imanaya, wuxuu kacayaana marka imaamku salaama naqsaya, lakiin salaamtaasi maxay noqon? Laftigii waa inoo taala marka markii falama sallama waatan inoo taalo, markii uu uma sallama Cabdiraxmaan, ma labada tasliimoodba miyuu wada sugayaa mise ta horeba oo ku kaaftoomi karaa? Dee horta bal haddii aan idhaahno labada salaamba wada fardi bay yihiin, eeg labaduba ta hore iyo ta dambeba waa waajib, iyada markaa waa inuu sugo inay dhammaato kol haddii dee salaadii weli markaa imaamkii kama bixin. Markaan idhaahno salaamta hore ayuunbaa waajiba, ta dambe sunay noqonaysaa. Hadduu markuu salaamtii hore dhamaystay uu kaco maanic kuma sugna, walow ay habboon tahay dee waxa weeyaan inuu dhamaysto labadoodiiba la wada dhamaysto. Bal waxaan leenahay hadduu iyadoo salaamtii hore assalaamu calaykum yihi uu kaco, si in badan dadku ay yeelaan oo kale uu kaco markaasba lama odhanayo ninkani salaadii dee imaamkon ka bixin buu kacay oo salaadiisii baa wax noqonaysa lama odhanayo, waa haddaan idhaahno. Laakiin haddii la yidhaha say bacdigood qabaan labada salaamoodba dee kolley salaadii ka mid weeye, waa waajib labaduba, marka waa in la sugo intuu ka baxayo salaamtiisii dhamaysanayo u kaco. Dee sida mudanna waa markaa salaamtii la dhamaysto dabadeedun ee imaamkii ka wada baxo inuu kaco. Bal xadiidka fawaaid kalena iyada way nooguba sugan tahay oo ay kaba mid tahay dee ruuxii masbuuqa inuu imaamkiisii raacayo, ficilkiisii halkaa uu la socdo uu kuba raacayo, waa taa sida rasuulka Ilaahay yeelay. Kolley duruqdiina way inoo socon doontaa, xadiidka riwaayaat baa inoo dambeeya, bal waa intii imaka halka inooguma sugnay. Xadiidkuna isagaa riwaayaat kala duwan yeelan doona, waxyaala ziyaadaan waan arki doonaa. Wallah subxana wa tacala aclam.